Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan doonayaa, waxaan sameynayaa chicken. Waxaan rabaa marka dhalinyarada inaan tusiyo chickenka sida aan suubsado. Baalkan waa tandoori. Anigu chickenka, chicken legs ayaan maanta sameynayaa. Sida aad arkaysid, anigu chickenka biyo kuma kariyo, waxaan ku kariyaa ovenka. Haddii aad karinaysid 5 kiilo oo aad xaflad u karinaysid iyo haddii aad sidaan oo kale 1 kiilo aad karinaysidba, waxaa la sameeyaa chickenka inaad defrost garaysatid oo haddaad fridge gelisay bannaanka aad soo dhigatid si uu diyaarka ugu noqdo. Marka 1 kiilo, marka waxaan ku chickenka waxaan u isticmaalaa tandoori. Mid xalaalyada oo idil ayaa lagu gadaa chicken. Marka waxaan samaynayaa baasto, chickenkaan u horumarinaya. Chickenka sidoo u ekaado waxaan idinla wadaagayaa sida uu noqdo marka aan qadada diyaarinayo, baastada kariyo. Also video kale waxaan idin tusayaa 20 minute baasto iyo suugo si fudud sidaad ugu samaysa. Hal qaado bas ayaad u baahan tahay haddaad ilmo yarar haysato, because basbaas baa ku jira bahalkan, waa little bit hot. Ma doonayo inuu carruurta afka iga gub. Haddaan ku badiyo too much, carruurta afka igaga gubanaysa. Waxaan also ku daraa liindhanaan, xabad liindhanaana ayaan ku tuujiyaa si uu dhadhanka liindhanaan wax kastood ku darto dhadhanka ayay ku hanaajinaysaa. Markaa cusbo kuma daro because tanduuriga dhanaan wato. Maxay ahayd toy, waxaan ku saasaan ugu daray, xabad liinaan ku tuujiyey. Waxa weeyaan lemon pepper seasonal. Kan naftiisa waa filfil iyo liin dhanaan iyo laysku daray oo laysku shiiday, waxyar ayaan ku daraa bas. Sidaa markay noqoto, waxaan also ku daraa olive oil, 2 qaado oo saliidda dabka ovenka ka celiso, softina hilibka maaragtay, hagaajiso chickenka. Bas, waxaan sameeyaa marka waan isku qasaa. Waxay kasii fiican tahay haddaad habeenkii isku raadiso ama dhowr saacadood isugu kaadiso, more nice. Saasay ku fiican tahay si ay waxoo dhan si fiican isugu hilibka u dhex galaan inaad cabaar u kaadiso. Laakiin aniga many times intaan subaxi soo toosoo diyaarsado hilibka, habeenkii baan banaanka soo dhigtaa. Markuu ii dhalaalo ayaan, maxay ahay toy, wakaasa colorkiisa, dhadhankiisa, wixii oo idil waan isdhexgeliy. Markas badanaa habeenka intaasaan isku qaso yaan 2 saac u kaadiya. Habeenkii baan chickenka banaanka soo dhigtaa, markaan soo toosaan isku diyaariya ovenka, intaan wax walba ku daraan ovenka dhowr saacadood ku kaadiya. Markaas kadib baan ku shida. Laakiin hadda waktigii ma hayo. Already ovenka waan shitay, waxaan geeyey 450, 450 ayaan geeyey. Maxay ay tahay si uu dhaqso, waayo waqtigii qadadaa dhow, siduu si dhaqsaa uu, maxay ay tahay, uu ugu diyaar garaabo 45 minute, 50 minute to 45 minute. 450 baan geeyey, waa diyaar. Waan idinla wadaagi doonaa. Markan hadda baastadii ayaan diyaarinaya, uu ku diyaarin doonaa less than 25 minutes. Intuu chickenka ovenka iigu jiro ayaan baastada iyo suugada aan diyaarinaya. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu biidnillaahi karim. Shalay qadama ana karin because cuntooyinka hore karinaya labadii maalmood oo hore ayay cunto ka hartay. Fridgekan gelin shalay, jikama gelin, cunto ma karin. Annagoo dhan waxaan iidnay chicken wrapka wax ka haray, maxay ahayd toy, canjeeradii maalinta dhowdaan samaynaya wax ka haray. Waxayagii ayaan salad iyo wax u jaranay, isku hagaajisanay. Wixii left overka ayaan u macneeyey, Oo ay cuneen, ma karin cunto kaleet. Sababta aan idinku sheegayo, haddii ay cunto karsan fridge-ka ku jirto, cuntadaa ha la cuno, ma cunto kale ha galin, ha geli. Waqti shalay oo dhan ganacsigayga ayaan dalbanayay oo dhara samaysanayay. Also waan idiin sheegay, 2 sano oo business college yaan July bilaabay. Shalay imtixaan baan lahaa. Saturday-ga, every Saturday, sabti kasta imtixaan baan leeyahay. Online baan ka qaataa. Imtixaankaygii baan samaynay, quiz, quiz-kii baan samaynayay, un imtixaanka galayay, un akhrisanayay, un isku diyaarinay. Also ganacsigayga markaan imtixaanka dhameeya kadib, gabdho badan oo magaalada degan ayaa alaabooyin kala duwan iga dalbaday oo kambaniyada, labada kambaniya, Forever Living iyo Opulence Global. Gabdhihii baan alaabtii North ilaa South u delivery garaynay. Qaar kale mail-kaan ugu diray oo magaalooyin kale oo gobolkanaan ugu diray. Marka waxa weeyaan dantaydii kala qabsada. Jikada hadday cunta ku diyaar tahay, you don't need cuntada inaad isku kor khasaariso. Also dhaqaalahaaga way kuu dhaqaaloobaysaa. So very simple things. Maxay ay toy, qara yar baan dhowr xaboo qaraan ka soo gatay, qara yar baan u jaray, cuntadii baan kululeeyey, wrap cusub iyo wixii baan isugu laabay. That's it. Salad yar oo fresh aan ugu jaray. Shalay toole qof walba dhagdhag waa la dhargay. Xalay markii la gaarayna, Faaduma pancake yar u samaysay. "Pancake baan rabnaabay dheen. We just asked them waxay rabaan. Hadda odaygana lama joogo, waa aniga ayaga. Markee waxaan rabno ayaan subsan karnaa. Markee dhaqaaluhu jikada iyo fridge-ku ka bilowda. Wax kasta oo maqaayad lagu gado gurigaagaad ilmahaaga u subsan kartaa. Also cuntadu, xabadda bariiska ahi qiimay leedahay. Cuntada ma aan haddaad dhulkeenna ka soo tagtay, dadkeenna way gaajaysan yihin. Lacagtaa aad save garayso ood cuntada markaad jikada gasho aad save garayso. Gabar waxaa jirta Yurub ka soo gurto, Ankara caruurka gursato, saxaabteena ka mida. Hadda ay bay soo wada sheekaysanay awr, waxay igu tiri: "Pizzana gurigaan ku sameeyey, ketchup aan anigu sameeyeyna gurigaan ku sameeyey." Way ku cunaan pizzada iyo fries-ka. Aad baan u yaab. "Habar, ketchup-ka saad guriga ugu samayso waa inaad i bartaan," ku iri. Insha Allah bismillahi kariin. Marka gabdhuhu qalkay guriga ku samaystaan, basbaaskay guriga ku samaystaan. Hadda gabadhaan cusub baa ii sheegtay ketchup-kay gurigooda ku samaystaan, because waxaasoo idil waxaa guriga ku yaal baa laga sameeyey. Waxaanaad haysato dhaqaalahaaga saasaa ku ro. Ila socda videoga labaad. Kan chickenka sidaan isugu daraan idi tusayay, baastadii yaan idi tusi doonaa iyo how to 25 minute baasto iyo suugo sidaad u diyaariso. Waayaan videogan u samaynaya, waxaa jira caruuro badan oon hooyo soo kori, ama wiilal iyo gabdha ah. Waxaa jiro caruuro badan oo hadda guursaday oon wixii weligood aan qof wuxuu sheega helin. Ilmaya badanoo qurbaha u koray oo sida wiilashayda hadda ayagu degan oo cuntadii inay samaystaan rabo. Waxaan rabaa intay fiirsadaan waxoodaa inay isku samaystaan. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.